Waxaan ku leeyahay, dadka martida ii ah ee gurigayga soo gala waxaan u dhigaa gogol nadiif ah oo salaada lagu dukado, laakiin haddii uu damco inuu gogoshaa ku dul saxaroodo, garana waayo inuu musqusha aado, sida looga dilindilaysto ayaan aqaanaa. Haddaba waa iga digniin, mar kale waa iga digniin, mar kale waa iga digniin. Dardaaran cad baan wadaa. Dulmiga waa lagu jabaa, dantaadana wou lunshaa, dantaadana wou lunshaa.
Waxaanu caddaynaynaa hubka iyo saanadda military iyo ciidanka iyo tacabkii qaranka Soomaaliyeed ee tababarada caalamiga ah ka soo baxay dalalka Soomaaliya ka caawiya tababarka ama ciidan dhisidda sida Eritrea iyo Turkiga, in maalin walba loo dirayey oo loo daadgureynayey Puntland iyo Laascaanood, lagana diraayey dekedda Ceelmacaan.
Sakariyow, maantay waxa aad u dan leedahay dowladda federaalka ma aha, dowladda federaalka ma aha. Warkaaguna waa cad yahay. Dowladda federaalkana haddii ay rabto inay Laascaano ciidamo u dirto, kuraajadii shalay aylaboorka ay lixda diyaaradood ee shixnadaha gargaarka ah ee dawada, raashinka iyo dhakhaatiirta waday ugu dirtay ay leedahay aylaboorka ayayna ka diri lahayd. Laakiin warkaagu waa cad yahay ee adoon leexleexan, Abgaal ayaa ciidamo diray dheh. Canjalka reerkii kugu soo shubay ayaan aqaanaa horta marka koowaad. Marka labaad, waxaad tahay dalladda ururka Midnimo ee Somaliland oo fadhigoodu yahay Muqdisho. Dadka aad aflagaadada ula bareertay oo aadan geedaha ugula soo gambanna waa dadkii aad gogoshooda ku fadhiday ood martida u ahayd. Waxaan ku leeyahay, dadka martida ii ah ee gurigayga soo gala waxaan u dhigaa gogol nadiif ah oo salaada lagu dukado, laakiin haddii uu damco inuu gogoshaa ku dul saxaroodo, garana waayo inuu musqusha aado, sida looga dilindilaysto ayaan aqaanaa, ileen waa nijaasaynayaa. Hadda waxaa tahay nin gogoshii loo dhigay ee nadiifka eedoo salaada lagu dukanayey damcay inuu ku dul saxaroodo, garana waayey inuu suuliga galo. Gogoshaad ku fadhidana waa lagaa dilindilaysanaya. Taa horta salka qandiga ka dhig, taa salka qandiga ka dhig. Midda labaad, Laascaanood loogama baahna ciidamo maanta Muqdisho laga diro. Soomaaliduna ninka waxaaraha ku filaa waaya ayay geela raacisaa, ayay geela raacisaa. Laakiin waxaan maqli jiray dawaco warey waxaraha ha kaa layse. Shacabkii caraysnaa ee reer Laascaanood ayaa ilaa Burco sii bursanaya jamhuuriyaddii barida weyneed ee maxay uga baahan yihiin ciidamo laga diro Muqdisho? Ciidamo dekedda Ceelmacaan laga diro loogama baahna Laascaano maantay. Dadka Laascaano jooga waa dad hubka iyo ciidanka meelay kala geeyaan la, daday ku dardaraan la. Jamhuuriyaddii ay kala cayriyeen, afarta gaar u kala direen, dadkeedii kala tegey. Maxaa Muqdisho ciidan laga diro ee weliba qabiil diro? Waxaagu de waanagtay qabiil baad rabtaa inaad dhaleecayso, dacaayadayso, dulmiso. Soo waxaad garatay maaha. Waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah, adigoo Muqdisho marti ku ah, reerkaad martida u ahayd eed salligooda ku fadhisay, eed dheeftooda cunaysay, ood dhaqaalahooda Muqdisho ku joogtay, inaad salligoodii ku dul aflagaadayso. Laakiin waxaa la yidhi, cagti joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaa, cagti joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Dadka dekedda Ceelmacaan jooga eed martida u tahay ood salligooda ku fadhiso ood salligii uga saxarootay, aqoon baadan u lahayn. Laakiin waxaa inoo ballan ah inaad qobbaha jiifato oy qorraxdu kugula dhacdo, qobbaha inaad jiifato oy qorraxdu kugula dhacdo.
Ood gaajadii Somaliland kaa keentay mar labaad ku laabato. Canjalka lagugu soo shubay ee irir irirka ahna waa canjal feeg ah. Adigaa ku siran, kuwa kugu soo shubay baa ku siran. Wax irir irir la yidhaahdana meeshaan kama jiraan. Sideeda meesha Isaaq kuma dagaalamayo, meesha Isaaq iyo Daarood kuma dagaalamayaan, Dir iyo Daaroodna kuma dagaalamayaan. Waxaa la isku haysto waa calanka baluugga ah miyaan qaadanaa mase calanka xariiqmanka dheerdheer leh ayaan qaadanaa? Markay calan joogtana calan waa kan baluugga ah, calan waa calanka Soomaaliyeed, calan waa Cawaale, calan waa Cawaale. Irir iyo waxay shaqeeyaan maalin qabiil qabiil loo dagaalamayo, qabiil qabiil loo dagaalamayo. Maanta qabiil looma dagaalamayee, qarannimo ayaa loo dagaalamayaa. Waxaa xurnimo laguu siiyey adigoo Muqdisho jooga in aad Somaliland midnimadeeda urur ah Muqdisho ku aas-aasto oo aad halkaa ku joogto Somaliland darnimo. Laakiin waad ka soo dartay oo dib ayaad u soo haraatantay. Soo waxaad garatay maaha? Mar haddaad dib u soo haraatantay ood martinimadaadii ku joogi weysay ood sharafkii lagu sharfay garan weysay, darinta aad ku jiifto ilaa aad uga saxarooto lagu sugi maayo, waa lagaa dilindilaynayaa, waa hee lagaa dilindilaynayaa. Dib ayaadna u laabanaysaa ama qobbaha ayaa lagu jiifinayaa, qorraxduna way kugula dhacaysaa. Meeshan waa darin nin leeyahay, dadna kama wada dhaxayso. Dadka canjalka kuu soo dhiibay ee canjalka kugu shubayo ee adugu aad og tahay anna aan ogahayna, Xamar ayagaa lug ku soo galay. Runtaa laguu sheegayaa, Xamar ayaa lug ku soo galay. Martiyu marti ma soorto, yaan lagu sirin oon been laguu sheegin, yaan lagu sirin oon been laguu sheegin. Wallaahi waxaa la rabaa in Muqdisho lagaa saaro oo dadkaa martida ah ee canjalka kugu gurayo inaad culayska ka dulqaaday rabaan. Waayo martiyo marti sooma dhaweyso, marti marti sooma dhaweyso. Waxay canjalka kuugu shubayaan inaad culayska ka dulqaaddo oo darinta lagaa dilindilleeyo maalin cad. Ee waxaan ku leeyahay, now nin oday ahaa tahay, guddoomiyihii ururka midnimada Somalilanaa tahay, meeshaad joogtana waa Muqdisho. Inaad dhowrsato ood dhinacyadaada fiiriso amay kuu sharaf badan tahay, amay kuu qiimo badan tahay, amay kuu qadarin badan tahay. Ogowna dadku Muqdisho waa wada joogaa, waa wada jiraa, laakiin isku mid maaha. Maantay darinta aad ku jiifto ayaa laguu qoonsaday, darinta ayaa laguu qoonsaday ee qalbigaaga geli. Aan u soo laabto Somaliland iyo Laascaanood. Laascaano hubkii iyo ciidankii ayaa meel la kala geeyo lala yahay. Shacabkii iyo hubkii ayaa hubkii batay. Laascaano ayaa la dhiiracaysa hub ayu nuuc ah oo meel lagu banneeyo lala yahay. Dad baa taagan, waxaan inta dad lagu shubo uqubaa laga helayaa. Isaaqna in la baabi'iyo lama rabo, in dabarkooda la jaro lama rabo. Ee war waxaan joojiyaa da taagan yahay oo hor taagan. Laascaanana mar hore ayay ka xurowday gaajo hub, gaajo ciidan. Mid Muqdisho laga qaado ee sii rafaado ee daalo iskaba daaye, midkii joogay ayaa meel la geeyo lala-yahay, meel la geeyo wallahi in adeerow gacaliyo lala-yahay. Muqdishona ciidan laga qaado loogama baahna. Waxaad maantay difaaca uga jirto waa magaaladii Hargeyso oo beeshii Daarood Ee isugu tagtay Laascaano ay wacad ku martay inay Hargeyso, Burco iyo Borome qabsanayaan. War intaadan Abgaal soo luga gashan oo aadan Abgaal u soo gudbin, in adeerow gacaliye candhadaada difaaco, Hargeyso, Burco iyo Boorame difaaco, ayagaa la iskula sii socdaahe. Intaas ayaan kugula talinayaa. Ururka aad Muqdisho uga dhawaaqday, orodoo Hargeysa la tag, uga dhawaaq oo ayada ku difaac, ayada ku difaac. Urur derbiye ku dhuumasho ah oo darin islaameed lagula saxaroodo, wallaahi inuusan waxba meeshaan ka taraynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan waxba meeshaan ka taraynin. Soo waxaad garatay maaha? Dulmi iyo damiir xumana halkaan laga qaadan maayo, dullinima halkaan lagama ogola. Dad baa ilaashanaya darinta aad ku fadhiso, dad baa ilaashanaya. Haddaad oysay inaad nadiifkeeda kula fadhido ood salaada ku dukato ood ku seexato, yaa waa lagaa dilindilaynayaa. Xaqiiq anaa intaa kuu xaqiijinaya. So waxaad garatay maaha? Muqdisho dad nasab nasab dhalay ayaa jooga, dad nasab nasab dhalay ayaa jooga, dadkana soo dhoweyn yaqaana, marti qaadi yaqaana, hadday gun naqdaanna xididada u goy yaqaana. Haddaba waa iga digniin, mar kale waa iga digniin, mar kale waa iga digniin. Dardaaran cad baan wadaa. Dulmiga waa lagu jabaa, dantaadana wou lunshaa, dantaadana wou lunshaa. Dardaaran cad baan kuu wadaa. Haddaba waan kuu sheegayaa, guddoomiye, dantaadu yay kaaga lumin. Irir irir oo tartiib u joogi weysaye, waxaad jilaabato ayaad leedahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, share gareeya muuqaalka, like saara oo kala gaarsiiya ummadda, meelo fog fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.